Waa mahadsantihiin. Hadalka intiisa badan oo jihaynta iyo waxa laydinka rabo guud ahaan iyo sida aad rabtaan, sida la rabo inaad dalkan ugu shaqaysaan, waxaa u jooga madaxweynaha. Inta kalena naftigooda waxaan u hambaynaa madaxda kale oo iga dambaysa. Annaga waxaan rabaa hal arrin keliya inaan idin sheego. Horta marka hore waxaan idinkugu hambalyeynaa dufcadiina sideedaad. Idinkoo og dalkan dhibaatada ka jirto iyo xilli adag lagu jiro, in aad doorateen inaad ciidanka ka mid naqataan oo haddana aad tababarkan usoo dhabar adeegtaan, waxay ahayd doorasho sax ah oo wakhtigeedii timid. Maxaa yeelay muwaadinka xilligan la joogo, marka wakhtigan la fiiriyo, muwaadinka Soomaaliga ah waajibka ugu weyn iyo shaqada ugu muhiimsan ee laga rabo maanta waa inuu qoriga qaata ee cadowga dalka uu ka difaaca. Arrintaas doorashadeeda waa ku saxneedeen. Intaa kadib, annaga mar haddaa in aragtaan, waxaa waaye maxkamad iyo sharci iyo in laga sheekeeyo dembi in layska dhaafo inay kusoo dhacdaa la rabaa. Maxkamad mar haddii aad tababarkii dhammaysteen, maanta wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inaad waateen oo goosdambeedka ku haysaan. Waxaa laydinku qaadaa xeer ciidan oo ah xeerkii ciidamada qalabka sida. Saas darteed waxa ugu horreeya oo qofka askariga ah laga rabo waa in uu ilaaliyaa anshaxa. Anshaxa ayaa ah ruuxda ciidanka uu leeyahay anshaxa ah. Ciidan tiro yar ayaa anshaxa iyo aadaabta ay leeyihiin ayaa waxaa macno u yeelo, qiimana u yeelo. Ciidan tiro badanna anshax darrada ayaa macno tira. Saas darteed marka koowaad waa inaa anshax ilaalisaan, waa inaa ka fogaataan dhammaan dembiyada lidka ku ah anshaxa iyo shaqada ciidanka lidka ku ah inaa ka fogaataan. Inaa amarka diidaan aa reeban oo dembi ah. Waxaa reeban inaad shoobara ka qayb qaadataan, ama aa idinka samaysaan ama aa ka qayb qaadataana dembi ah. Arrinka kale oo ugu muhiimsan oo maanta meeshaan u istaagana waxaa waaye, waxaa maanta markii tababarka idiin dhammaaday waa laydin hubay doonaa oo ciidan hub loo dhiibay ayaa naqan doontaan. Waa mahadsantihiin. Ilaaliya hubka, xafida hubka, ha dayicina hana lunsanina hubka. Xafid oo markii qoriga lagu dhiibo horta nadiifi, kadibna naftaada ku ilaali, kadibna dalka iyo dadka iyo diinta ku difaac qoriga. Askar badan xabsiyada waxaa ku jira, xabsiyada dalka guud ahaan, askar fara badan oo loo heesto inay hubkoodii dayaceen ama ay lunsadeen. Ha dayicinoo meel cidlaa howga tegin, ha lunsaninoo ha gadanin. Weliba waxyaabaha taagan waxaa ka mid a in uu qof qoryihii ay qaarkood ay soo gadeen ay leeyihiin qorigii aan dowladda ka lunsana waa naga kanaa, waa laga diiday. Sababta ma taqaanaa? Marka lagu diiwaan gelinayo qoray nooca qorayaa lagugu qoray, waxaa kaloo lagugu qoray qoragaas lambaruu leeyahay. Qoraga lambarka lahaay ayaa lagaa rabaa. Adiga magaca adiga Abshir, Abshir, qoriga lagu dhiibi doono lambarkiisaa lagaa rabaa, asi laftigiisaa lagaa rabaa, qoray kale lagaama rabo. 10 qoray oo noocaasa haddaa soo gadid lagaama rabo, kiile lagaa rabaa. Dowladdu qeydkeediiyay rabtaa, bedel ma rabta. Macnaha qeydkii wixii lagaa rabay oo lagu dhiibtaa lagugu yimaado lagaa helo, wax kale lagaama rabo. Haddii aadan mas-uuliyadda qoriga qaadi karin, madaxdaa u sheegay, qaab kalaa jirto, farsamada ciidanku waa badantaha, waxyaaba kale lagu dhiibo lagaa ka shaqeeya, laakiin qoriga mas-uuliyaddiisa waa lagaa rabaa. In dagaalo gobollada ka dhexeynaa jirto, qeydkayga halaysiiya 50 sano u socday. Dowladdu haddii qori kuu dhiibto ee kugu lambarayso, lambarka qorigaa lagaa rabaa, ee 10 noocaas oo cusub xataa lagaama rabo. Saas inaa u fahantaanaa la rabaa. Dagaalada dalka waxaa ka curtay oo gugii Shabaabka lagu ciribtirayaa ka curtay. Madaxdii federaalka iyo madaxdii maamul goboleedyada dhammaan waxaa la qaatay in Al-Shabaab laga ciribtiro dalkan. Waxaa la rabaa inaa arrintaas u diyaargaroowdaan. Diyaargarowga aad diyaargaroobaysaan kuwii hore waa ka duwan yahay. Ma aha in Shabaab ama laga hor tago ama khatartiisa la yareeyo maaha, waa in laga saaraa dalka waay. Saas waay macnaha. Shaqooyinka iyo sidaa u howlgeli laheedeen iyo maamulkan iyo deegaanadan iyo statekan dhanka aad kaga howlgeli laheedeen iyo shaqada aad qaban laheedeen ujeedkeeda madaxdeediyaa fadhido. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.